Qodobka labaad ee yaallaa, waynu surrannahay inaynu dagaal wadagalla innaga iyo Soomaaliya. Iyada waa laabudda, waa waxaan waa shaki la'aanba, sidaan wadkayga hubaan u hubaa. Calankaa tawxiidku ku qoran yahay marnaba la rogi maayo, marnaba in la rogo oo calan shaydaan la qaataa dib u dhici mayso. Hadday su-aashu jawaabtu tahay annagu isma maamuli karno haddaanay Somaliland haddaanay jirin, dee waxaanu leenahay dowladdan jirta kusoo biira. Laba dariiquunbay mid tahay, laba dariiq, dariiq saddexaad ma jiro. Koonfur in caqliga yaallaa intuu isbedelo la isweydiiyo. Anigu waxaan isweydiiyaa iminka sababta su-aasha meesha taallaa waxa weeye, marka xagga khayraadka nimcooleyda kale la eego, koonfur imika dee intaasu webi baa ka jira, nimco fara badan bay haystaan. Maanta shidaalaabaa usoo baxaya oo ceelalbaabay qodanayaan, khayraad fara badan bay haystaan, dalkii intoodii badnayd iyagaaba haysta. Soo maad garan? Waxaan isweydiiyaa, waar halkan intan sababta ay ugu dhegsan yihiin marka laga yimaado, maxaa jira ee kale? Maxaa jira? Hadday su-aashu jawaabtu tahay annagu isma maamuli karno haddaanay Somaliland haddaanay jirin, dee waxaanu leenahay dowladdan jirta kusoo biira, dowladdan Somaliland kusoo biira. Halkan laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah baa taalla, calan baa yaalla tawxiidku ku qoran yahay. Calankaa tawxiidku ku qoran yahay marnaba la rogi maayo, marnaba in la rogo oo calan shaydaan la qaataa dib u dhici mayso. Marka haddii ay tahay isma maamuli karno, isma xukumi karno, ha ku soo biiraan Somaliland, sida ay tahay ha ugu soo biiraan. Haddii ay tahay aynu dee kala nadanee, bal idinkuna tiina qaata, idinkaaba naga khayraad badan oo wixii Soomaaliya lahayd oo dhan haysta oo idinkuma daba soconno, dee intii naga dhexaysana laydinkaba cafiyo, laynagaba cafiyo. Wax alla wax dhibaato ina haystaa ma jiro. Caqligu hadduu shaqeeyo, war walaaladeen hadday dhibaato inooga baqayaan inay dhahaan waar bal intay dhibaato kaleba geli lahaayeen innaguba aan ictiraafin oo sii dayno. Caqligaasi hadduu imanayo inuu jiro u malayn maayo, waa alxamdulilah. Haddii kaa la waayo, qodobka labaad ee yaallaa, waynu surrannahay inaynu dagaal wadagalla innaga iyo Soomaaliya. Iyada waa laabudda, waa waxaan waa shaki la'aanba, sidaan wadkayga hubaan u hubaa. Inayna qabsadaan iyo inaynu dee isqabsanaa waa wax kale eh, laakiin horta dagaal inayna dhex mari doono innaga iyo koonfur oynu dagaalami doono shakigagama jiro. Marka way tabaabushaysanayaan oo way diyaargaroobayaan oo waxay doonaanba way kuu soo adeegsanayaan. Adiguna inaad diyaargarowdood ciidankaaga dhisato oo dalkaaga dhisato oo aad awooddaada dhisataa waa kugu waajib. Marka waynu surrannahay iyaga gooray noqotaba. Imikana dee waynu imikaba dee horraanteedii bay nagu jirtaa oo dagaallo badan oo dhacdhacay Soomaaliya qaybta u muhiimsan bay ka lahayd, raadad badan oo imika jirana way ku dhex jirtaa. Marka meelahay doontaha soo martee, marka u dambaysaa waynu ismudanaynaa. Marka Somaliland dowladdeeda iyo shacabkeeda iyo ummaddeedaba waxaynu ugu baaqaynaa inay horta u diyaargarowdo. Marka horeba waxaa la yidhi khayrba sharba kuuma khayrba kuuma yimaade shar u toogahay. Inaynu sharka u toogahayno oo u diyaargarownaa waa laabud, waa waxaan laga maarmayn weey. Marka waxaan soo jeedinaynaa meeshay doontaha soo marto, siday doonaan ha u hadlaan, waa shaki la'aan inaynu ismudan nahay. Marka aan diyaargarowno, dadkeenna aan dhisanno, ciidankeenna aan dhisanno, meel kastoo aynu ciidankeenna awood kastaynu u samayn karaynana aan u samayno. Wallaahi dee runtii horta waan maqlayey, laakiin waxaan filayaa horta dee isagaa keenay markaa inay shacbiga Somaliland ay koonfurta Soomaaliya inay ka farxiyeen waqti isagaa keenay, waa dhab. Maanta waxaanu eegaynaa haddaba Xamse Cabdi Barre iyo Xasan Sheekh inay iyaguna abaalkaa gudaan oy maanta reer Somaliland iyagu ka farxiyaanoo waxay doonayaan ku raacaan, oo iyaguna shacbiga Somaliland ka farxiyaanoo ictiraafaan baynu iyagana usoo jeedinaynaa. Haddii aanu anagu adigu annagu aanu mar idinka farxinay, idinkuna inaad maanta naga farxisaan oo tirahdaan waar waanu ictiraafnay, laba daloo walaala aan noqonno, maxaa kalenu wada qabsanaa oo aynu isugu nimaadno, waxa kalenu wada qabsanayno iyo intaynu ka wada ka midaysnaanayno iyo waxaynu kala yeelanayno. Idinkana waxaanu idinka rajaynaynaa Caqligaasi Xasanna waan maqlayo, dee Ilaahay wuu soo dhex marin karaa wax wanaagsane. Adiguna intanaad tidhi, war waxaynu u baahan nahay inay idinkuna annaga naga farxisaanoo annagoo faraxsan dabeetna aanu idin idhaahno, war maxaa kaleynu wada qabsanaa haddaba?